Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Halkani waa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay xilliga idiin soo gudbin jirnay war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Habeenkan caawa wixii naga soo gaadhay, qodobada caawa warkay ugu doorkaroon aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha Guurtida Somaliland ayaa kalfadhigoodii maanta dood adag ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, kaasi oo mudanayaasha golaha guurtidu ay ka hadleen marxaladaha kala duwan ee haatan dalku marayo. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ka dooday ansixinta xeerka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Badhasaabka gobolka Sanaag iyo hay-adda Candlelight ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo cusub oo dhex mari doonta magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid a salaadiinta gobolka Awdal iyo Salal ayaa jawaab kulul ka bixiyey salaadiin maalintii shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegay inuu muran ka taagan yahay deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya. Qarax ballaaran ayaa lala beegsaday ciidamada Suuriya, kaasi oo ka dhacay dugsi ku yaala koonfurta galbeed ee magaalada Dimashq. Daawadeel, intaasi waa qaar ka mid a qodobada caawarkeena ugu darkuroon. Iminkii haatana warkii oo fidsan. Golaha Guurtida Somaliland ayaa kalfadhigoodii maanta dood adag ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, kaasi oo mudanayaasha golahu ay ka hadleen marxaladaha kala duwan ee haatan dalku marayo. Suu faahfaahinta warkaasi noogu eegayo weliye Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin Ilka Case.
Galfadhigii golaha guurtida ayaa maanta waxa ay kaga doodeen mudanayaasha golaha guurtidu dood adag ka yeesheen arrimaha gudaha iyo arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Galfadhigan oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida. Galfadhigan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa mudanayaasha kaga xog warameen xaaladda amni ee uu marayo dalku. Mudanayaal badan ayaa iskaga daba noqday in baryahan dambe ay soo badanayaan shirbeeleedyada ay qabsanayaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqani, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna aanay waxba ka qabanin. Waxayna xildhibaanada doodaasi ka qayb galay iftiimin ballaadhan ku sameeyeen ciidamada tirada badan ee ku sugan gobolada bariga Somaliland, sidii loo daryeeli lahaa iyo sidii lacagaha Somaliland loo wada gaadhsiin lahaa gobolada bariga oo dhan. Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka weydiin ummadda ay matalaan ee ay ka soo jeedaan. Waxayna sheegeen in siyaasadda arrimaha gudaha uu dabac fara badani ku yimi waayadan dambe. Sidoo kale xildhibaanada golaha guurtidu waxay dood adag ka dhiibteen siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida ay midhodhalka u noqon ladahay wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaanada doodaasi adag ka dhiibtay afkaartooda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Bal aan isu balance garayno faa'iidada wadahadalka inoo soo hooyey iyana rajaxumadu inoo soo hooyena aan isu balance garayno. Innagu xukuumadda u saxeexnay inay cidday doonto la hadasho, maynaan is hortaagin. Faa'iidaynu ka doonayno kuwii hore in iyo qabsadee baltanaanaynamaynahay. Aniga waxay iigu muuqataa fikradayda, waa tayda anigu markan ka hadlaayo, in iyadii inay wanaagsanayd labada. Anigu waa sida, waa tayda marka taa ka hadlaayo inay in iyadii wanaagsanayd. Sababto ay tahay, waxaan u arkaa wax kasta oo iman doona maanta in Xamar laynoo shaabadda laynooga soo dhufan doono, adhigeenna in la odhan doono Xamar berrinta ka soo xoraysta inaad dhoofo adhigiinu, wax walba eesii walba la odhan doono Xamar ka furta. Taasuna waa taynu ka dagaalanay, dalka ku baabi'inay, dalka ku dilay ee aynu dalka ku rognay weeye.
Ku wajahan gobolladaas, waxaa nahay xildhibaano ka soo jeeda gobollada. Xukuumadda waxba nagama weydiisan. Waxaanu nahay xildhibaano ka soo jeeda gobolladaas. Waxay xukuumaddu naga weydiisaana ma jirto. Sidaa daraaddeed wax muhmala oo aanu de ummadda aanu wakiilka u nahay.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ka dooday ansixinta xeerka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Suu faahfaahinta warkaasi noogu hayo weliye Cali Mahdi Jibriil Xasan.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta mar kale gudagalay xeerka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, kan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay carabaabayeen xildhibaanada golaha wakiiladu, islamarkaasina waxa ay mar kale ka galeen dood adag. Kalfadhigan maanta ee golaha wakiilada oo shir guddoominaya guddoomiyaha labaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa kasoo xaadiray raxan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, waxaanay halkaasi dood adag kaga yeesheen xeerkani, iyagoo xildhibaanadii halkaasi ka hadlay qaarkood ay soo jeediyeen in kaabis iyo wax ka bedel lagu ansixiyo, halka qaar kalena ay tilmaameen in si aadah looga fiirsado xeerkani. Intaasi kadib waxaa lagu ballamay xeerkan la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga oon horey xildhibaanada golaha wakiiladu ansixin ayaa loo ballamay in maalinimada beriyana halkaas laga sii amba qaado doodan, islamarkaasina ay xildhibaanadu dood kale kasii galaan, iyadoo la rajaynayo in maalmaha fooda nagu soo haya ay xeerkani ansixiyaan xildhibaanada golaha wakiiladu. Xildhibaanadii doodooda ka dhiibanayay kalfadhigan maanta ee golaha wakiilada ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxa uu leeyahay awood awoodaha inuu u yeedho isla markaana dhegaysto cid kasta oo uu xog ka heli karo, inuu u yeedho, warsado, su'aalana weydiiyo mas-uul kasta oo qaranka ka mid ah, inuu la marka waxaa la yidhahdaa waa qodobka koowaad, waa qodobka koowaad. Komishinku marka uu helo war tibaaxaya jiritaanka maamul.
Ka jira, waxaa ka jira, maxaa ku dhahay, bribes la qaataa ka jira. Maxaa ku dhahay, xeerkani aad iyo aad ayuu runtii muhiim u yahay. Sababta muhiimka u yahay waxa weeye dalkan horumarkiisa, investmentkiisa iyo, maxaa ku dhahay, horumarkiisaba waxyaabaha laga eegayo dalka ee muraayad u noqon karaa waxa weeye, maxaan ku dhahay, sidaynu arrimaha aynu ka ayay tahay markaas.
Barasaabka gobolka Sanaag iyo hay-adda Candlelight ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo cusub oo dhex mari doonta magaalada Ceerigaabo. Soo faahfaahinta warkaas noogu soo diray wariyaha noogu soo warrama xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, Axmed Weli Cali Beeyo.
Wadada jayga ayaa maanta dhagax dhigay waddo jay ah oo 3 mitir ah oo ay fulinayso hay-adda wadaniga ee Candlelight. Dhismaha waddada jayga ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ilaa hadda laga fuliyo gudaha magaalada Ceerigaabo, waxayna dhammaanba maamulka u hambalyeeyeen hay-adda Candlelight, waxayna kaloo bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ku dhiirigeliyeen inay wax qabsataan iyo inay waddadani keeni karto tallaabo horumarineed. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Aadan Diiriye Cigaal.
Maamulka degmada, maamulka gobolka, isuduwayaasha, culamaa udiinka, waxbarashada, intiina iyo bahda saxaafadda, intiinan halkan joogtoo dhan waad salaamantihiin. Salaanka bacdi, maanta nina odhan maayo Ceergaabo waxba lagama qaban sanadkii 1200, 2012, 2012-kii. Waxaa weye mashruucani waa mashruucii ugu dambeeyeyna maaha, mashruucii ugu horreeyeyna maaha, waa mashruucii ugu dhexeeyey Ceergaabo intii wax laga qabtay. Waxaynu wax ka qabanay waxbarashada. Cid kastaba waxayna siiseen, waynu ugu qaylinoo ilaa 8 iskuul ilaa 10 iskuul baan dhisnay. Caafimaadku waa sidoo kale, ilaa laba MCH iyo kii weynaayo la dayactiray iyo ilaa mishaharka bixintiisa shaqaalaha. Jaamacaddii oo iminka ay ku korortay ilaa 8 qol, sayladii ama sariibadii oo maanta haddii aad aragtaan idin.
Sharaf weyn inoo ah barasaabka gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal, maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, ani guddoomiyaha waxbarashada Anis Xaaji Xasan, Saalax Xaaji Xasan, madaxda waxbarashada, saxaafadda, dhammaan waxaan maanta halkan sharaf weyn horta inoo ahayo odayaal dhaqameedkaba in aynu waddo halkan aynu ka bilaabayno kontaroolka oo dhererkeeduna yahay 3 kilomitir, hay-adda Candlelight halkan ay ka bilaab.
Sayidina Maxamed, guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha degmada Ceerigaabo, madaxda hay-adda Candlelight, madaxda wasaaradda waxbarashada ee ila socota, injineeradii waddada u diyaar ahaa oo Cabdidan Caliqatow waxaan ku kalsoonahay hogaaminayo, bacda saxaafadda ee hortayda taagan, dhammaantiin waan idin mahadnaqayna. Waxaanaan weligay ilaabin Intii aanu joognay sanadkii dhaweyto ee aan weli dhammaan ee 2 bilood ka harsan tahay, hay-adda Candlelight, hay-adaha kale waxay yidhahdaan ka jira dalka, annagu waxaasaan.
Waa Axmed Weli Cali, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Ceerigaabo.
Daawada weli halkan nagala socotaan waa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararkan oo caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah qarax ballaaran ayaa lala beegsaday ciidamada Suuriya, kaasi oo maanta ka dhacay dugsi ku yaala koonfurta bari ee caasimada Dimashq ee dalkaasi.
Ciidamada mucaaradka ee dalka Suuriya ayaa qarax la beegsaday iskuul ku yaala degmo ku taalla Koonfur bari caasimada Dimishiq oo ay deganaayeen qaar ka mid a ciidamada daacadda waa madaxweynaha dalkaasi, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare oo ku jirtay xaruntaasi. Qaraxan oo dhacay maanta ayaa dhinaceeda telefishinka dalka u sheegay in cid ku dhimata aanay jirin, iyadoo uu sheegay maamulihii iskuulku in 7 ruux ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Haddaba qaraxyada qorshaysan ee wadaan ciidamada xorta ayaa ah mid lagu bartilmaameedsanayo saraakiisha ciidamada 18-kii bilood ee dalkaasi uu ka taagnaa qaska iyo qalaalaasaha nabadgelyo darro.
Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay soo dhigtay jasiiradda muranka badani ka taagan yahay maraakiibteeda xambaara diyaaradaha dagaalka.
Dowladda Shiinaha ayaa maanta markii ugu horeysay jasiiradda muranka badani ka taagan yahay ee ku taala bariga dalkaasi waxa ay u soo direen maraakiibta dagaalka ee xambaara diyaaradaha, kuwaas oo ay dhan ka yihiin qorshaha ay wada wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Markabkan oo dherarkiisu uu dhan yahay 300 oo mayl laguna magacaabo Liaoning ayaa ahaa mid la sameeyey sanadihii 1980-kii, kaasi oo ah mid looga dan leeyahay xiisadaha ka dhex aloosan labada dal ee Jabaan iyo Shiinaha.
Warkii oo daawada kala socoteen TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa habeenkan caawa waa naga intaasi. Warkan warka xiga inta mar labaad hawada dib ugu kulmayno, aniga asxaabtii kale ee Bulsha TV ee tabinta warkaygala qayb qaadatay waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.